Maalin walba gobolka Banaadir in buundo lagaga gudbo sax ma aha. Haddii la isku dayo in afduub lagu haysto baarlamaankana, laguma haysan doono. Waad og tihiin, innagoo dhammaanteen u wada hambalyaynayna una ducaynayna dowlad goboleedka ama dowladda Puntland ee dagaalka kula jirta Daacish, oo runtii ah cadow aad iyo aad u halis badan oo dalkeenna saldhigyo waaweyn ka samaysa. Aadna arkayseen dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ah ee faraha badan ee halkaasi ama lagu qabanayay ama lagu dilay. Waxaan rabnaa ciidamada iyo dowladda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo inaan ku dhiirigelinno, ugu hambalyayno, u sheegno inaan garab taaganna. Dowladda Soomaaliya ee hadda xukunka fadhidana waxaa looga baahan yahay, maalin walba maraakiib hubaa soo xirata, dayuurado hubaa soo dega, meel la geeyey iyo wax lagu qabtayna lama arko. Waxaan rajaynaynaa hubkaasi inuu furmaha tago oo loogu deeqo ama loo geeyo ciidamada iyo dowladda Puntland, deegaanka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle macawisleydu hadda ka dagaalamayso, dowladda Jubbaland oo dagaal adag iyaduna kula jirta Shabaab, run ahaantiina ka mida meelaha dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan. Intaas marka aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dul istaago barakicinta dadka Soomaaliyeed ee saaxiibadii iga horreeyay ay sheegeen ee laga barakicinayo dhul badan oo ay degganaayeen, taasoo runtii nasiib darro ah, aynad muuqato inayna iskeenaynin qofkii aan codka ka rabay ayaan maanta barakicinaya. Taa waxay idin tusaysaa oo tusaale cad u tahay dowladda hadda joogta inayna qof iyo cod u soconin. Sababtaa qof iyo cod hadday u socoto, dadweynihii ay codka ka rabtay ma barakiciseen. Waa tusaale fiican oo qof walba ugu filan inuu fahmo meesha loo socdo, oo ah muddo kororsi iyo dictatorship in meesha layska joogo. Waxaan rabnaa inaan in yar isdultaaga doorashooyinka la sheegayo ay leeyihin waa qabanaynaa. Waddankan doorasho wuu u baahan yahay, doorasho qof iyo coda wuu u baahan yahay, laakiin doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay process iyo xaalado ka horeeya intaan doorashada qof iyo cod iyo bokiska sanduuqa intaan la gaarin. Waxaasoo dhanna wax laga qabtay ma jiraan, oo amnigu ugu horeeyo, tirakoobka shacabka ugu horeeyo, dib u heshiisiin iyo dadku heshiisa ay ugu horeyso. Marka la leeyahay waxaa la dhisayaa councils ama golihii deegaanka, golaha deegaanku runtii wax dhib yar ma aha. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay in aan mushkulad laga dhex abuurin. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda hadda joogta say wax ku wado, hal degmo oo gobolka Banaadir ee ka mid a inaynan dhisi karin golo deegaan oo shacabka halkaa jooga uu raalli ku wada yahay haddii aan la jujuubayn. Waxaad og tihiin in qaybo ka badan oo ka mida dalka Soomaaliya cunaqabatayn lagu soo rogay oo dhinaca dayuuradaha, maadaama waddankii aan dhulka lagu safri karin. Ood og tihiin in cunaqabatayn ballaaran ay saaran tahay deegaamo fara badan. Sababta ay u saaran tahayna ay tahay in lagu khasbo waxa ay rabaan tiimka hadda jooga xukunka. Haddii aad ka hor timaadidna ay noqonayso in lagaa hor istaago wixii aad xuquuqda u lahayd, oo ay ka mid tahay hadalka, oo aad arkayseen xisbiyadii midoobayay maalintii dhoweyd ee saaxiibkay Jeesow uu taagnaa wixii haystay ee ahayd damiya kaamirooyinka iyo maxaan ku idhaahdaa in loo diiday inay hadlaan. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan isdul taago asxaabtiinna halka joogta. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ah inay hadda idinku horreyso ama maqal idinku horreyso Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa aqoonta aan u leeyahay inaan in yar isdul taago Sheekh Shariif. Anigu waa la soo shaqeeyey, Jabuuti baan kala soo bilaabay markii uu madaxweynaha soo noqonayey. Markii dambena waxaan ka mid ahaa tiimkii la shaqeeyey ee golihiisa wasiirada ku jiray xilli adag oo magaalada Muqdisho ama ay idhaahdo dalka Soomaaliya oo dhan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland Shabaab baa haysta. Magaalada Muqdisho madaxtooyada 15 May intay u jirta waad aragtaan.
Waa taqaanaan iyo sayidka waxaa joogay Shabaab. Madaxweynuhu halkaasuu ka bilaabay. Waxaad xasuusataan hal habeen weeraradii ugu dambeeyey in lagaga sifeeyey magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya intiisa badan. Sidoo kalena laga soo bilaabay dagaallo fara badan ilaa dhinacaas iyo maxaanku idhaahdaa Jubbaland iyo Hiiraan iyo intii kale ee Shabaabku haystayba dagaallo badan lagu soo qaaday oo dalka lagu xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan rabaa inaan sheego inuu yahay shaksi runtii lala shaqayn karo, aan dictator ahayn, wax lala wadaagi karo, talo loola iman karo. Runtiina wax badan oo dadka Soomaaliyeed laga yaabo in aanay hadda ku baraarugsanayn waagaa la sameeyey oy ka mid tahay. Waxaa laga dhawaajiyey meeqaamka caasimadda. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 2010-kii anigu waxaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo halkaa fadhiya wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda fadhiya. Waxaan samaynay meeqaamka caasimadda gobolka Banaadir. Waa laga yaabaa dad badan oo ka qayb galay inay joogaan. Degmo kasta waxaan ka soo xullay 15 qof oo ka kooban haweenka, dhallinyarada, culimo awdiinka, aqoon-yahanka, dad noocaasaan ka soo xullay. Waxaan isugu geynay hoteelkii la odhan jiray Naasa Hablood, Naasa Hablood labo mise ha ayaan isugu geynay. Muddo bil ku dhow ayaa halkaa hawshu ka socotay. Waxaan qornay dastuurka ama meeqaamka caasimadda gobolka Banaadir ayaan samaynay. Ayadoo meel fiican noo maraysa ayaa isbeddel dhacay, laakiin waa gebagabaynay. Dadkii ka qayb galayna waa la heli karaa, waana joogaan in ay runtii buuggaasna waa la heli karaa. Marka caasimadda gobolka Banaadir shalay waa arkaynay meel lagaga hadlayey, laakiin waxaan kaloo ognahay xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay in la yidhi waxay leeyihiin xubno. Maalin walba gobolka Banaadir in buundo lagaga gudbo sax ma aha. Maalintaas saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow waa ka mid ahaa raggii aad u dabaaldegay ee yidhi waxaan taaganahay banka Carafo. Laakiin anugu maalintaa waa hadlay, waa u sheego, waxaan ku idhi waa dhalanteed, waxaasi waa been loo sheegayo shacabka gobolka Banaadir. Maantana tiyoo kale ayaa la sheegayay shalay oo kale oo la leeyahay gobolka Banaadir wuxuu noqon doonaa caasimad dowlad goboleeda, dowlad goboleed sidana. Xaqiiqdu sidaa waa ka fogtahay. Waxaan rabaa dadka gobolka Banaadir inay wajahaan xaqiiqda. Annaga oo waagaas ku meel gaar ahayn ayaa samaynay meeqaamka caasimadda gobolka Banaadir. Maanta oo dowlad rasmiga ay jirtana Himilo Qaran ayaa dhammaystiri karta meeqaamka iyo dadka Banaadir inay xuquuqdooda helaan. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa hogaamiyihii hirgeliyey doorashadii ugu horreysay ee gudaha dalka Soomaaliya ka dhacda xilligii burburka laga soo bilaabo. Doorashadii koowaad ee Soomaaliya gudaheeda ka dhacda waxaa hirgeliyey madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuu ahaa madaxweynihii ku-meelgaarka ka saaray dastuurka oo dastuur rasmiya ka dhigay, 800 oo qof inta la isugu geeyey, iyo doorashadii la maamulayay ee guddiga doorashada inta loo magacaabay madaxweynuhu uu gacmaha ka laabtay oo uu istaagay halkaasuu yidhi anigu wixii soo baxaan raalli ku ah. Haddii la isku dayo in afduub lagu haysto baarlamaankana laguma haysan doono. Ciidanka qaranka ee si nadiifa u shaqaynayana waa la soo dhoweyn, waana lala shaqayn. Jubbaland waxaa jooga ciidamo qaran oo ciidanka xoogga dalka ka mid a, magaalada Kismaayo ay joogaan, labana weeraro dhibaatana looma geysto. Laakiin waxaad ogtihiin in dayuurada lagu daabulay la geeyey iyadoo dana gaara laga leeyahay. Ciidan qaran dana gaara looma adeegsan karo. Haddii loo adeegsado qarannimada wuu ka baxayaa, ciidan shaksi buu noqonaya. Sidaasi darteed waxa weeye duulaankaas fashilmay iyo walwalkaas badan ee taagan ayaa wuxuu keenay in dowladdii dayuurad saaran tahay oo dhulka degilaada. Waad ogtihiin habeen walba 10 dowladood oo isdiidan in mid walba maalin laga degayo oo heshiis lala soo gelayo, loona wado meeshaan inay noqoto goob dagaal oo dowlado shisheeye oo isdiidani ay ku dagaalamaan. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo oon hoosta ka xariiqa, baarlamaanku mandate buu leeyahay, dowladduna mandate bay leedahay. Sanadka ugu dambeeya Dowladda iyo baarlamaanku wax masiirka taabanaya beddel kuma samayn karaan. Waa caretaker waxaa la yidhahdo, waa sii hayayaal. Doorashaa bilaabanaysa. Sidaasi darteed waxaa la rabaa wixii horey u socday keliya in la hayo lana sii dhammaystiro intaa lagu haya, laakiin waxbaan bedelaynaa iyo dastuur baan bedelaynaa iyo waxaasi hadday afduub noqdaan, sidaan sheegayey, waxa weeye waxaa dhacaysa sidii dhici jirtay. Ha laga daayo, baarlamaanka ha la furo, mooshinkii sharci ku socda ee dastuurka haysta ee maaragtay dhammaystiran Aadan Madoobena ma diidi karo, cid kalena ma diidi karto. Waa la geynaa, ciddii ku baxaysaana ku baxaysa. Si fiican ha u maqlaan, maxaan ku idhaahdaa, dadka hawshaasi ku hawlan. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halkan fariin yar kusoo gudbiyo madaxweyne iyo Himilo xisbi ahaan. Waxaan rabaanaa inaan idiin soo gudbiyo fariin hambalyo ah, salaan ah, taageero ah oo idinka timid dowlad goboleedka Jubbaland, shacabkeeda, dadweyne